Anima dhihin, ayaa idin dhahay loo fududeeyaa waay fahmino. Odayaasha waada ay isfahmaan waxaa waaye qof haddii wax soo hooyada way ka dhimatay, anaa joogo fahmino, anigoo kale ugu fiican tahay. Kadib dooda yani saas waaye 10,000 miya? Haa haa, maasha Allah. Yani ama Soomaaliya wax laga
احزم متاعك للسفر، فجبال أبها تنتظر، وإذا رأيت السحب قل سأكون مثلك يا مطر، سأكون مثلك.
Odayaasha labada shay aan sheegayay hal waxaa ka fahmaysan aan filaa. Labada shay haddaan sheegaya waxaan dhahay aniga ha guursadaan iyo waxaa maxaa ku xigaya hadda yalla hadda maxaa leeyahay xalaf ay anima dhihin, ayaa idin dhahay loo fududeeyaa waay fahmino. Odayaasha waada ay isfahmaan waxaa waaye qof haddii wax toos kugu sheego waa la fahmaa, fahmino. Ay adinka ayaga idin sheegeen, insha Allah tacaala loo fududeeyo. Haloo adinka ay idin sheegeen, wallaahi meelahan waa muhiim, insha Allah tacaala dhalinyarta loo fududeeyo oo la raadi. Xitaa adiga, xitaa haddaad wiil abti u tahay, adeer u tahay, wax kale u raadi adiga xitaa isku xilqaan, yani taasaan ula jeedaa insha Allahu tacaala. Waalidow, gabar yahay, anigu waad ila socotaa yuu haddaan soo galay 2 san 3 saan joogaa. Qof 3 san 2 san joog shaqo fiican oo professor noqo lagama yaabo, soomaan inuu sharci kan ugu fiican helo lagama yaabo. Laakiin aniga aan ku rag aan ku ahay, nin ayaan ahay rag eh oo shaqaysanayo oo yani insha Allah tacaala mustaqbalkeedu Ilaah waxna waafajiyo. Qof maanta taajir noqda ma jir ku dhashtay taajir hataa la ma jir illa qofkii dhaxal waxaas fahno ma jir, soomaan. Runta u sheeg dhaho aniga waa kuu baahanahay aabbaan has kale ugu caddeeyo gabadhaada inaad igu nikaaxday. Xitaa markii Ilaah subxaana wixii iskugu saara guurkii wixii mustaqbalka ah Ilaah subxaana watacaala aan ka dhigana, xitaa mataqaanaa arooska aan dib ugu dhigno, lianna islaamka aad buu u fududeeyey nikaax iyo wixii lamid ah. Laakiin haddii la dhaho dhalinyarta 5,000 6,000 ha keenaan, guuraa la sameynaya, qofkii uu yaraanaya ama saas waaye 10,000 miya? Ha maasha Allah. Yani ama Soomaaliya wax laga baahan waxaas ma jirto. Yani waxay tahay gabadhaadu wallaahi lama socotid, laakiin waxaa laga yaabaa inay ama wiilkaa lama socotid, waxaa laga yaabaa adigoo ogsooneyn in sharaf badan ay ku dheeshay ama ummad badan yani ay halaagtay adigoo ogeyn, soo maahan? Way dhacdaa, wax ceeb maahan. Anagu meesha aad joogta saas eh wax lala yaabo maahan, soo maahan? Waa wax taagan waaqici ah waay. Haddii lala yaabo waa qof aan caqli lahayn. Taas waa ku dhalinyaray guurka ku dadaala, ku dadaala, ku dadaala. Aabayaalka u taga, yani xitaa dumarka runta u sheega inaad guurka horumarstaan, wixii dib ugu dhigtaan, maasha tacaala. Inaad qof dad guur bilaabo mas'uuliyad u qaaday, dadku fikra xaasa leedahay, dadaal, dadaal. Intaad xaga wad wuu sii dadaalaya, ayagoo wuxuu mustaqbalkooda wato, yani ayagoo iska dhicinaya, maasha Allah tacaala, way sii dadaalayaan. Guurkan aad u fududaanaysaa insha Allahu tacaala. Wax kasta way iska imaanayaan, wax kasta yani hal lagama bilaabo, yani aniga wax kasta 10 kama bilaabo, halay ka bilaawdaa, yani waa darajo la fuulayo. Taasi waxay ahayd dhinaca dhalinyarta ahayd. Qisaan idin sheegayaa. Qisadu waxay tahay ninaa gabadh jeclaaday. Gabadh aad bay u cajabgelisay, uu baxay, aabbaha uu tagay, aabbihiisa. Wuxuu dhaha: "Aabba, waxaan u baahanay inaad gabadh ii doontid, aad bay ii cajabgelisay, ee ii doon, si sharaf leh igu doon." Aabbihii wuxuu dhahay: "Okay, gabadh ii tus, waan kuu doonayaa." Ninkii uu baxay, wiilkii way israaceen, gabadhuu tusay, waa aragtaa gabadha. Aabbaha wuxuu dhahay: "Gabadhan wiilkayga adiga kuma ficno, nin waxay ku fiican tahay dhaqi karo wanaagsan oo aniga oo kale ah. Hooyadaa way ka dhimatay, anaa joogo, aniga oo kale ugu fiican tahay." Kadib dooda imaaday, waxaa la damca in la xukmo, in yacni labada garyaqaan loo dhigo, dad loo keeno. Booliskii aadeen, ninka booliska ah ayaa loo sheegay arrintii. Wuxuu dhahay: "Gabadhan waxaan weydiinayaa ninkay u baahan tahaye aydiigiya." Gabadhii waa loo tagay. Markuu askariga arkay wuu babooday, wuxuu dhahay: "Lama weydiinaaye gabadhan, adigu waa lidinka dafaa, anaa askari ah, anaa ilaasho karee, adiga iska taga." Wuxuu askariga: "Waxaan ku wacan gabadhan noo sheegtid inaad qof ku xukmisid, ayad aa weydiisid qofkii ay rabto, laakiin inaad maxaa la dhahday anaa u baahan, macquul maahan." Arrintu khilaaf badan ka dhacday. Waxaa loo wacay Xaakimkii magaalada, yacni askariga ninka ugu weynayay, arrintaa loo sheegay, si wuxuu aniga u fiican tahay. Sheega way sii socotay, haddana way sii socotay, way dalacday, waxay gaartay sheekada magaalada ninka xukumayay. Wuxuu dhahaa tan aniga u fiican tahay, leanna anaa maal leh, anaa dhaqi kara, si fiican u dhaqi karo, adinka dhan waxa waaye egaa ka tihin. Waxay dhaheen intii khilaafka ay badnaan lahayd, dhib badan la geli lahaa, ummadda dhan ay dhiidaa nagaa u baahanee, shantiina ayada aan aadno aan dhahno yaa u baahan tahay. Shantooda baxeen, way weydiiyeen. Waxaa la dhahay, waxay gabadha waxay dhahdeen qofka ugu orodka badan ayaa aniga leh. Waa la tartamaya, odaa la galaya, qofka ugu orodka badan oo aniga soo qabto asiga ileh, asiga i guursanaya. Waa la bilaabay, tartanka la bilaabay, waa la saftay, gabadhu way orday. Kadib yaa guulaysanaya inta adig dhalinyarada soomaan. Waa la orday, kulligood guriga dhex dhaceen, kulligood guriga dhex dhaceen. Gabadhii istaagtay, way fiirisay, waxay mataqaanaa ana dunyaa hooyay, ana adduunya ahay, hooyay, ana adduunya ahay. Qof kasta wuu guursanaya dhalanteedkeeda, qof kasta waxa uu ku soconaya, ima gaaraysaan, ima qabanaysaan ilaa idinka aad qabrigan ka gashaan, ilaa qabrigan aad ka gashaan ima qabanaysaan weligiin. Yani waxaan ula jeedaa yani qisa yani 100% dhacday ma dhihi karin, laakiin waxaan ula jeedaa waxay tahay waa wax mukhtas, yani wax laga qaadanaya, yani taasaa ula jeeda, maasha Allah tacaala. Yacni adduunkan mahma aad oodid ama aad ka daba oodid, waxaa naqanaysaa qofka ugu taajirsan meeshuu gelaya qabriga, adiga meeshaasa gelaysaa. Wax ugu wanaagsan, walal-aakhiratu khayrun wa abqa. Yacni adigoo waxaaga dantaada adduunya wadatid, ilaah walaa tansa nasiiban dunya, adigoo wadatid oo danahaaga mustaqbalka aa wadatid, masaajidada wanaaga ummadda dhexdooda kheerkooda inaad la socotid. Haddii kale soo ma ahan, wallaahi adigoo is ogeynin, sida waakin uu dhahay ina nafsa amaaratun bis, adigoo is ogeynin waxaad arkaysaa adoo ku dhex milmay dad aan la aqoonin, xumaan iyo asxaab xumaan ku dhex milmatay. Laakiin markaad adigoo wax.